Kulan wacan mar kale. Israa'iil oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ku sugan xuduudda dalka Iiraan ay kala baxayso cabsi ay ka qabto ilaalada kacaanka Iiraan in ay duqeeyaan oo ugu aargudaan hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Maraykanka oo bariga dhexe u soo diray maraakiibta qaada diyaaradaha jiilka shanaad ee waxduqeeya iyo sidoo kale maraakiibta quusta ee ku hubaysan gantaalaha xambaara sunta nucleerka. Sidoo kale Xisbullahida reer Lubnaan oo weeraro gantaalo iyo diyaarado duuliye la'aan ah loo adeegsaday ku burburisay saldhiggii ugu weynaa Israa'il iyo madaxweyne ku-xigeenkii Iiraan oo iscasilay. Macluumaadyadan iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga, balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xidhan bartayda Facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Sida ay ku warramaysa warbaahinta afka dheer ee walaa Israa'iil, Xisbullahida reer Lubnaan ayaa 30 gantaal iyo diyaarado duuliye la'aan ah ku weerartay gudaha dhulka Israel ay haysato, waxaana ay ku bartilmaameedsatay 8 xarumood oo uu ku jiro saldhiggii ugu weynaa ee qaybta 46aad ee ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale qalabka la socodka ee Israa'iil ay wax ku dhagaysato ee xuduudda Lubnaan qaabishan. Warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha duuliye la'aanta ee gudaha Israel ay Xisbullah ku garaacday uusan qaban oo uusan arag qalabka Iron Dome ee difaaca Israel ay ku dhaarato. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna isweydiinaysay warbaahinta Israa'iil sida uu ku qaban waayey gantaalaha Xisbullah qalabka Israa'iil. Saraakiisha ciidanka Israa'iil ee IDF ayaa saacadihii ugu dambeeyey yeelanayay kulamo joogto ah oo ay mar kasta wargelinayeen Maraykanka, kuwa uu ku wargelinayay Maraykanka meesha uu marayo ololaha aargoosiga ee Iiraan ay ka aargoosanaysa Israa'iil, maadaama gudaha dhulka Iiraan lagu dilay hogaamiyihii Falastiiniyiinta. Xaaladda bariga dhexe ayaa u muuqata mid gacanta ka sii baxaysa, saraakiisha Maraykanka ayaana jaamgareeyey khadka wicitaanka taleefanka xubnaha dhigooda Maraykanka ugu horreeya wasiirka difaaca Maraykanka oo ka jawaabaya taleefanada iska soo dabadhacaya iyo codsiyada iyo baroorta Israel ayaana bariga dhexe u soo diray maraakiibta uu ku jiro midka quusa ee lagu magacaabo USS Georgia oo xambaara in ka badan 154 gantaalaha ku hubaysan sunta nucleerka iyo sidoo kale markabka qaada diyaaradaha jiilka shanaad ee loo yaqaano gruubka wax burburiya ee lagu magacaabo ama loogu magac daray madaxweynihii hore ee Maraykanka Abraham Lincoln. Israa'iil oo dareemaysa welwel culus ayaana saacadihii ugu dambeeyey iska soo daba saaraysay warbixinno ay ku sheegayso waqtiga iyo saacadda Iiraan ay argoosan doonto, inkastoo waqtiga ay Israa'iil ay sheegtay inta badan lasoo dhaafay. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna dhankooda wada duqaymaha iyo beegsiga shucuubta Carbeed, waxaana duqaymo ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan iyo xitaa gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan xuduudda dalka Ciraaq, halka oo lagu dilay 6 ka mid a wakiilada dagaalka gobolka Iiraan ama 6 ka mid a ilaalada kacaanka Iiraan. Falastiiniyiinta gobonimo doonka bayaan ay soo saareen saacado kadib waxay ku xaqiijiyeen in iyaga oo dhufaysyada ka soo baxay oo weerar ku dhufoo ka dhaqaaq ah ay ka fuliyeen dooxada Jordan Valley ee daanta galbeed ay ku dileen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil, si nabadgelyo ahna ay dib ugu laabteen deegaanadii jabhaddu ay ka soo baxday, sida ay ku sheegeen bartooda Telegramka saacadihii hore. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso dalalka Georgia iyo Azerbaijan oo xuduud la leh Iiraan, waxaana ay sheegtay in ciidamadeeda ay u baqayso in ilaalada kacaanka Iiraan ay duqeeyaan fariisimaha ciidanka Israel ee ku yaala dalka Azerbaijan ee xuduudda la leh Iiraan. Israa'iil ayaana sidaasi uga soo baxaysa dhufayskeedii ugu weynaa ee ku yaalay xuduudda Iiraan. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Iiraan Moxamed Jawaad Dariif ayaa xilka iska casilay, waxaana uu sheegay in uu doonayo in xoogga uu saaro siyaasadda gudaha ee uusan doonaynin arrimaha dibadda. Moxamed Jawaad Dariif, wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna madaxii hore ee wadahadallada nucleerka Iiraan iyo reer galbeedka, ayaa madaxweynaha cusub ee Iiraan dhowaan u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa qaybta istaraatiijiyadda, laakiin maanta ayuu iska casilay. Warbaahinta bariga dhexe ayaana falanqaynaysa in qaabka golaha wasiirada loo soo dhisay uu ka biyadiidsan yahay iyo boosishonka isaga loo magacaabay. Israa'iil iyo reer galbeedka ayaa ka welwelaya nuuca aargoosiga Israel ay noqon doonto kuwa oo dunida aad looga hadal hayo. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil ayaana khadka taleefanka saaxiibadooda Maraykanka ka bixin saacadihii ugu dambeeyey. Iiraan ayaana ku adkaysanaysa in ay u aargudi doonto hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee lagu dilay dalkeeda.